Mar ay ahayd adiga 8 saac camal amase 7 saac, adiga 7 saac, 8 saac oo 20 dhiman meelahaas, oo masaajidkan xaafadda laga dhisayo lacag ku soo darsaday. Eebow halii soo duceeyey igu dhahay. Markii aan u duceynay ka damba galabtii mooto wada jiray, mootada iyo asoo ka tagaan arkay. Nin dadka aad u wanaajiyo oon qofka hadal aan ku darsanayn ilaa qofka la hadasho. Wuxuu ahay nin ku sifaysan waalideynka in loo samafalo siday naqataba, hadday xanuunsantahay, hadday fiyowdahay, mar walbaba ka warhayo, leylan wa nahaaran, asigoo soo booqan uusan gurigiisa u gudbayn ayuu ahay. Marka intaasay wax u dhacayn, insha Allah.
Kani waa Masjiduraxmaan, degmada Kaaraan, gaar ahaan xaafadda Argentiin. Waa halka Allah u raxmadee Siciid Macalin Sabriye uu ku darsaday sadaqada maalintii shalay oo Jimco ahayd. Saacado kooban kadib waxa uu ka mid noqday mowtada meydkooda laga helay dhacdadii Liido oo dad badan ay ku geeriyoodeen, kuwo kalena ay markaasi ku dhaawacmeen. Masjidkan oo qabyada ah ayaa salaada janaasada lagula tugtay oo boqolaal dadweyne ah ayaa iyagu halkan yimid si markaa ay uga qayb qaataan in ay salaada janaasada iyo tacsida ehelkaba ay u soo gudbiyaan. Siciid Macalin waxaa la geeriyooday, Allah u naxariistee, xaaskiisa Anise Cabdulaahi oo ay shalay iswada raaceen, xalay mooto ahaayeen, haatan janaasada lagu tugtay, waxayna u hooyan doonaan halkii rasmiga ahayd ee ah xabaashoodii oo la geyn doono.
Timid shalay yarka iyo xaaskiisa mar ay ahayd adiga 8 saac camal amase 7 saac, adiga 7 saac, 8 saac oo 20 dhiman meelahaas, oo masaajidkan xaafadda laga dhisayo lacag ku soo darsaday. Eebow halii soo duceeyey igu dhahay. Markii aan u duceynay ka damba galabtii mooto wada jiray, mootada iyo asoo ka tagaan arkay. Ka dambe waxaa yidhi, "Siciid aaway?" Markaasaa la yidhi asiga xaaskiisa xoogaa waxay jiraan Liido maanta, meeshaasay xoogaa kusoo qaxweysoyaan galabta. Marka walaalkay wuxuu ahay nin dadka aad u wanaajiyo oon qofka hadal aan ku darsanayn ilaa qofka la hadasho. Wuxuu ahay nin ku sifaysan waalideynka in loo samafalo siday naqataba, min jihati nuucin, hadday naqato kalaam, hadday naqato lacag, hadday naqato ayu nuuc. Wuxuu ahay nin waalidka baari u ah oo waalidka mar walba ka warhayo, hadday xanuunsantahay, hadday fiyowdahay, mar walbaba ka warhayo, leylan wa nahaaran, asigoo soo booqan uusan gurigiisa u gudbayn ayuu ahay. Wallaahi horta anigu kowgii haddii jugta ay yeertay waan waraarnay, meelaa wax ka raadinaan fahmi weynay. Gabarta maamadeedaan warbixin noo heshay oo gabarta xaaska dhina dhaawacantay ayay hooyadeed wacday. Hooyadiina fahmi weysay, gabar la dhalatay waxay u duubtay cod oo dibadda jirtay, inay gabartaasay cod u duubtay. Markii gabartaasaa maamadii soo wacday, leedahay gabarta dhaawacan ah ha laga soo gaarsiiyo, ay tiri gabarta ha la raadsho. Gabartiina Digfiraan ka helnay. Saasay wax u dhacin.
Jidiin miskeena gacanta ku hayay ma noo soo naqanaa 90 beri mays qabaan. Hadda dhow aan iskuul ka qayb galnay. Ani qurbaan ka imaaday, waaga anu dhalaabana waa kaasaa midkiisa beriga wadna.
Dadka ayaa aad u fara badan oo halkan isugu yimid, waxayna ka tacsiideynayaan dhacdadaasi. Qofkuu Ilaahay markaa haleeshiiyo wadiiqada wanaagsan ayaa markaasi ah sida Siciid oo kale shalay sadaqadii masaajidka iyo ehelka uu ka codsaday in ay u duceeyaan, isagoo caafimaad qabay gurigaygii ka baxay ayaa waxa uu saaka guriga la keenay ama uu u yaallaa isagoo meyd ah. Halkan Masjiduraxmaanna salaada lagula tugtay. Masjidku weli waa qabyo, waxaa ka socda dhismo, waxaana yaalla bulukeetigii, waxaa kaloo yaalla quruxii ama jaygii. Halkan ayaana salaada lagula tukatay Allah u naxariistay marxuumka. Taasina waxay ka tarjumaysaa wanaagga iyo sifaha wacan oo ay bulshada ay ku sheegeen Allah u naxariistay Saciid Macalin iyo sidoo kale xaaskiisa, Allah u naxariistay, Anise Cabdulaahi oo wada geeriyooday. Xasan Laki Salaad Xasan Raadi ay telefishinka Dalsan, Muqdisho.